Guutadii Marow Cabdibuqul buu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen siduu Shabeello ku shahiiday waxa weeyaan Taleex. Taa markaan ka imaado, ragga iskuullada lagu dhigo ee Ingiriiska la dagaalamay ee ubadkaaga loo dhigo waa Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, nimankii loo jiray niman Habar Jeclaa may ahayn. Hal nin oo Dhulbahanta ah oo Ingiriis la dagaalamay inay macnaha maanta magaca laho iskuulka iyo manhajyada lagu dhigo intiina nina halkaas saaran ma sheegi kartaan. Taasina waa qodob. Ingiriis haddii laga hadlayo, raggii la dagaalamay Daraawiish waxa weeyaan waxa ay jabtay 1920-kii, wax guulaa kamay gaadhin, laakiin Daraawiish rag dagaalamay oo xaquudirir ah ayay ahaayeen. Taasina waa taa. Taariikhdeeduna mid idinku aad gaar u lahaydeen maaha. Deegaankiina aad degan tihiin ayuunbay ahayd meeshii diyaaraduhu rusheeyeen. Diyaaradaha rusheynayay ninkii soo kiciyey markii ubadkiisii Daraawiish sayidku siduu doono uu yeelay ee uu ka leexday xaqii iyo diintii uu ku dagaalamayey ee wuxuu raba uu sameeyey, raggii ka hor yimi ee Ingiriiska aad sheegaysaan, marna aad ahdaan dhulka Ingiriis baa naga qaaday, marna aad ahdaan Ingiriis baa ismoodeen, hadalkiina xitaa marka runtii loo fiirsado wuu iska hor imanaya. Sababta waxa weeyaan, mar waxaad odhanaysaan Ingiriis baa meel heblaayo naga qaaday, Ingiriis baa hor socotay, marna waxaad dhahaysaan ma Ingiriis baad ahayd. Taa markaan ka soo gudbo, imayahow, xaqada iyo reality iyo runta markaan isku sheegno, 10 nin oo magac leh oo hebel iyo hebel ah oo ilaa raydnow maanta magaalo kastoo Soomaali ee degto iskuuladii loogu magac daray iyo oo waxa weeyaane taariikhda ku xusan baan leeyahay. Marka aan weliba Habar Jecla aan ahay, ninkan idila hadlaya waa nin Habar Jeclaa oo waxa weeyaan Aadan Madoobe, Maxamed Abukar oo Aadan Madoobe. Daraawiishtan aad ka sheekaynaysaan qori afkiisa xabade ee ka dhacdo oo wax dila iyagoo kuwa wax lagu dakray dhagaxa la geliyo wata, raggii Cadan uga keenay baan anigu ahaa, anaa Darwiish ahaa. Ilma Shabeelle nimankii la odhan jiray, Daraawiishyadoon hubba haysan raggii Cadan hubka uga keenayey Ingiriiska lagula dagaalamayo, social media ku jirta, oday Dhulbahantaa baa ka hadlay qiraya, anigu ahaa in madaxya. Horta markaa waxaan idiin sheegayaa xilligii kacaanka taariikhaha aad lusanteen ee beenta aad ka sheegteen ee aad macnaha meelahan ku qorateen ee dhallinyaradiinna iyo dadkiina aad ugu sheekayseen ee Dhulbaanta macnaha Daraawiish bay ahaayeen oo waxbay la dagaalameen iyo saaqo sidan bay ahaayeen. Gabayo badan baa jira xitaa aad bedesheen. Waxaa ka mid ah gabayga la dhahaa Niiqle, ilma Niiqlaa loo tiriyey, waa Kaarshan Niiqle iyo Xirsi Niiqle. Anima reer ninkii Faaraxdeer ee jaaca siyaadka ah walaaladii weeyaan. Markii uu sayidku laayey ee uu gaala raacnimada ku laayey Xirsi Niiqle iyo Kaarshan Niiqle, gabaygan uu leeyahay Xirsiyo waxa aad la niiqleeda waa naaqusnimo, waad bedesheen. Isaaq buu tiriyo gaala raacnimo iyo waxbaad ka sheekaysaa. Bal hadda hadalka dhegeysta, wax xaqiiqada dhabta ama waa taariikhda dhabta weeyaan. Garaadkiina waxa weeyaan guud Daraawishi way dishay, waxay ku disheen aniga garaadna igama dilin, waxa weeyaan macnaha madaxna igama dilin idinka, laakiin kuwiina ugu waaweynaa gaala raacnimo awgeed bay ku dishay. Anigu Ingiriiska waxna waa la saxeexda waana la dagaalamay, labadaba anigu waxa weeyaan waa kula jiray. Markaa waxa hadalkaygan kusoo koobaya de wixii propaganda iyo been iyo de waxyaabaha dee aad ummadda ugu sheekaynaysaan, dee in madaxyaal waa wax qoran oo wax weeyaan taariikhda wax weeyaan sooyaalka ku jira. Hadalkayga waxaa kusoo koobaya ninka hadda Baaleef wuxuu yidhi waxaan idiin soo kaxay hadalka macnaha waa duudeeno, dee ninkaa ma garanaya, ma aqaano inuu dee reerka yahay in kale, laakiin siduu hadlayay dee anigu waxa weeyaan kolley isagoon bay idagu taallaa. Anigu Dhulbaanta oo reer yaroo macnaha jifooyin Habar Jecla ka mida ay is arkaan oo Habar Jecla aan is arag oo Isaaq aan is arag, maanta waxa weeyaan Israa'iil looma soo kaxaysan, Ingiriis looma soo kaxaysan, Itoobiya looma soo kaxaysane, jifooyin baan nimankaa isku aragnaa oo kala calaf qaadnaa. Taasina waa taa. Marka hadalkayga waxa kusoo koobaya magacan Darwiish, Darwiish aad kusoo wada qorataan. Maxamed Darwiish ninkii loodhan jiray aniga adeerkay buu ahaa, oo wuxuu weliba dhalay Siyaad Barre oo adeerkiina ah. Markuu shalay beeninayay aayadda Qur-aanka ah ee Suuratul Nisaa, ninkii maxkamadaha haystay ee ka hor yimi ku yiri laa yaa Siyaad, ragga iyo dumarku macnaha ma sinna, ee tiirka loo taagay awowgii buu ahaa Maxamed Darwiish. Ee shiikhii waxa weeye inuu walaaleeyay ina walaaleeyay Maxamed Darwiish buu ahaa, waad wada garanaysaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa xaqadu ay tahay war Daraawiish iyo waxa weeye Daraawiish kadib Sheekh Bashiir baa la dagaalamayay 1944-kii. Ingiriiskii dalka wuxuu ku yimi heshiis buu ku yimi.
Boqol iyo waxa weeyaan labaatankina Daraawisho way jabtay, 1960kii na Ingiriis weeyaan macnaha xornimadii Soomaaliya ee Gadabuursi ka mid yihiin unbaad macnaha ilmaada reer ka mid ahaydeen. Laakiin Ingiriis markuu dalka imanayana dadkii uu wax ka weydiinayay meesha deegaanka ku ahaa ee majority-ga ka ahaa, markuu baxayana waxa weeyaan ma garanaysa uu xorriyadda ku wareejinayay, labada midna maydun ahayn. Hadda waxaa maqlaya rag le macnaha waxaan ahaa taliye booliskaana kii kale caynkan baan ahaa. War waxba macnaha maaro maad ahay markuu Ingiriisku baxayay. Idinku ninkii la odhan jiray Cismaan Axmed Xasan Indhoole oo isaguna aniga adeerkay ahaa oo ninkii Jingeli lagu bedelay Ceeri Gaabana 1959kii bari saabka ka ahaa ayaa 1960kiina calanka Ingiriiska waxa weeyaan uu ku wareejiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa dee wax factiyan ku hadal oo xaqiiqo ah, laakiin dhalinyaradan macnaha aad inaar wixii iska faan iyo dee been ah laga daayaan odhan lahaa sida runtii waana idin salaamaya oo isu celiya.
De maya, warbalukaas ni horta niyo idinkuna orod midha hal qof iska soo saaro la hadla maanta oo dhan hebel ii hebel eeg. Waxani waxaa ku doodaysaan waa taariikh soo maaha. Qolada Isaaqna hal nin ha iska soo saaro, ninka hadda u hadlay nin la hadla.
Hadalka anaa
Ha simbal hal nin keliya loo baahan yahay. Dooda hadda waa idiin soo laabtay, markii horena waxaa idinka xumeeyey mid waliba inuu 2 daqiiqo qaato oo wax ku daro oo wax ku daro. Hal nin u daaya, aashutaasi ku macaan tahay, inta kalena ha dhegaysato. Ila wixii ninku idin matelayahay labada dhinacba nin baa idin matelaya. Sii daaya, qof u daaya, hal qof u daaya.
Wadada bay ku dheere.
War
Turbo,
ama abwaan Turbasi ama Sayid Cali.
Abwaan Turbo khadkaa ka cas moogtahay, markaa Sayid Cali uu qaado.
Okay, de hadduu ka cas yahay Sayid Cali u daaya, hal qof u daaya, oo isku mid baa tihiin.
Ha, qof
Ila inta aad ku hadli lahayd buu ninku ku hadlayaa. Siida Sayid Calo.
Dooddu maxay tahay horta?
Ha, okay, Sayid Cali oo dooda lamaad socon baan u malaynayaa.
Bes markaa daba ninka hadalkiisii hadalkii ninkaa ma la socotay?
Waraadhe, waraadhe, buud gala, waxbaan idin weydiinay lacagta hooyada ku taale, waxbaan idinka idin weydiinay, maxaad ka khaldan?
Ha, muudka u gala idinku baa muudka u gashaan.
Idibaadna weydiinay buud xarooda, buud gala, maxaad ka khaldan? Dooda halkaa waxaa fadhiyay nin majeerteera ya buu lahaa, wax allaale wuxuu ka hadlayay ma garanayn. Haddeera mid madaxa waxa weye iskaga fadhiyaa soo qabateen. Dooda golaha taallaa, topiga golaha yaalla muxuu yahay? Miyaa laysu faaraya? Ma Daraawiish baa wili doona kaga doonaya? Ma taariikhda?
Anaa
War maxaa waaladee maxaad la soo yaacaysaan?
Anaa garadkaa dabagelaya garaad.
Maadaa qaadanaya marka?
Khadka fiican yahay, waa kaa dabagelaya dad qaadaysa haddii kale haddaad bisaa waa la socday waa qaadanaya.
Waaba ku daynaya qaadaynaadeen, laakiin waxaa la rabaa war qofku waxa uu horta ka hadlayo inuu yaqaano. Waan hadlayaa, qortaabad baan u hadlayaa, af Soomaali maaha. Hadalku xubin buu leeyahay.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqlaysaa?
Haa.
Garaad, ee lama socotide adigu horta muurgal kawdhi. Abwaan Turbo iyo aniga iyo gala dagaalka galaa joognay moogtahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa maadaama uu gala dagaalka uu hadalka kaga horreeyey murgal ha murgal
Mile, keep left towards Interstate 71 South, Cincinnati.
Qabo qabo qabo. Mar hadduu gala dagaalka uu hadalka ku horreeyey, waxaan anigu jeclaan lahaa maadaama Filicha uu hadlay, uu hadalkii doodiina uu soo celiyey Fliche, waxaan jeclaan lahaa in Abwaan Turbo uu kaa khadka uu kaa xunxun yahay, gala dagaalka u daa oo sheekadan markaa uu ka daba qaatay Fliche mugta. Marka anu saasaan odhan lahaa ninka kanaalka seeradiidna lama soconba.
Waraadhe, may maqlaysaa? Filijo hadalkiisa waa jooga, waana ka daba tegi karaaye.
Hay, wax ka horreeya ma ogid.
Waaba garaad, waaba intaaba Filiije hadalkiisii soo maadan joogin.
Haa.
Ninkaasaa bilaabay, wixii ka horreysay waxay ahayd dhamoo hadalka qaatay Oo taariikhdii Soomaaliya iyo dadku siday ahaayeen iyo
Qaado waaye, qaado waaye.
Maya, garaad garaad Garaadka maya, garaadka aan u dhibiyo.
jenaraaladii iyo sidii loo kala badnaa.
Sayid Cali, ma maqlaysaa?
Haa.
Sayid Cali waa ku salaamaya. Horta markii hore waxay ku bilaabatay wax iska madaxnimadii Soomaaliya iyo ma garanaysaa bay ku bilaabatay, laakiin intii ka dambaysay qofkii soo qabsadaaba geesma kaga shubay. Marka hadalkiisii waad maqlaysay wuxuu ka hadlay, jawaabtaada kaaga beeganna waad garanaysaa wuxuu ka hadlay.
Haa, intaasaaba muhiima ninka hadalkuu qaatay inaad ka daba qaadatay. Daaseen
Waaya mudgala.
Yeah.
Mudi gala marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa golaha marka koowaad. Marka labaad, doodaha xaafadaha yaalla ee ardayada yaallaa
Follow the highway.
inta badan uu soo xambaarto isagaa buug akhriyin, isagoo sida waxa u jiraan ogoyn, isagoaan loo dhigin, isagoon meel laba waxa weeye aan xogogaal. Horta Daraawiish kala doodi maayo, iyada halkaasaan dhigayaa. Daraawiish walaalle siday ahayd haddaad doonayso inaad faa'iido waxa aad lahaydna annaga kuu sheeg. Daraawiish taariikhdeeda annaga macallinka ah naga faa'iidayso. Halkaa intaa fadhiisto waxaad tidhahdaa imise aniga igu jiray, waanu kuu sheegaynaa. Kii goostay ee Cadan tegay ee basaaska noqday aanu qabanay waa kuu sheegaynaa. Intii aanu dilay ee adiga kaaga jirtay basaasiin ahayd waa kaaga sheegaynaa. Intii la socotay ee Ingiriiska la socotay ee surwaal gaabta ahaydee Caynaba joogto lagaaga laayo waa kuu sheegaynaa. Intii muuminiinta ahayd ee saxda ahayd ee Daraawiishta ku dhimatay ee shahiiday waa kuu sheegaynaa. Maalintay soo degtay ilaa maalintay baxday annaga inaad horta naga dhegayso. Adigu intaad noo timaado inaad Daraawiish nooga sheegto, noogu faanto, noogu baqalkaysa ma xaq ma lihi. Taariikhda Daraawiish cidda laga qoray waa naga. Sida arday waa inaad u hadashaa markaad golaha timaado. Arday waa inaad noqotaa macallinkiisa dhegaysanaya. Walaalayaal, barigii Daraawisheed halkaa dee inay ka soo degtay oo barya noo hoyatay oo halkaa suldaankii waxaa weeye uu qaabilay waa ka warhaynaa. Ina Shixiri beri inuu basaas ahaayo berigii dambena Cadan galay waa ka warhaynaa. Walaalayaal, arrintaa bal sibay igu tahay iiga warrama. Waa inaad saa noocaa u hadashaa, noocaa waa inaad u dhigtaa. Darwiish baa la yidhaahdaa magacan, Darwiish hebel baa la yidhahdaa. Annaga hanoo Shabeellaha wuxuu ku shahiiday Taleex. Bal firi, anaa kuu faa'iidaynaya walaala. Suudi Shabeelle adiga oo Ingiriis la socdo oo jaajuusa baa dilay. Hadlayo inaad taariikhda Daraawisheed laga hadlayo baarkii baa gelayaaba. Time fiican baan hayaa, proof baana la doonayaa iyo caddayn. Nin waliba waxa uu leeyahay halkan uu leeyahay. Darwiish baa ka doodaya warkaala doodi mayno. Adiga waxaanu rabnaa inaannu kuu faa'iidayno oo aadna dhegaysato oo say ahayd iyo waxay ahayd inaad adiga sharaxaad baanu ku bixinanaa. Macallin baan kuu noqonayaa ee kaala doodi maayo. Waxaan kaloo golaha ka maqlayay dood kale oo golaha dhex socotay oo aan u malaynaya ninkaas inuu fresh yahay, fresh from the boat. Faab bay ciyaalka see wallaahi u yaqaanaan faab. War golahan kuwii kaa horreeyey baa iskaga tegey. Haddii aad meelahan odayaal iska xeerin iyo xishood iyo aqoon iyo siyaasad iyo ay halkan ay ku joogaan, walaala, wiilashii afkuleeblaha waa joogaan golaha. Nagnagtanna inaadan kuwaa kaaga horreeyey weydii meeye kuwii kaa horreeyey golayaasha ka doodi jiray, hadday siyaasad tahay, hadday suugaan tahay, hadday dagaal tahay, hadday sooyaal tahay, kuwii kaa horreeyey adigana Seeradiidow, walaala, golahan ma joogaan, waa ka tageen. Hal qol oo ay imaan karaanna ma jiro. Wallaahi billaah tallaah, adoo fresh baa yimi, qalbadaana toos lagu burburinayaa any time. Waana soo laabtay. Waxaan ku soo koobayaa marka adiga wiilkaaga Filijo qoran tahay. Walaalle, miyaan kuu faa'iideeyaa? Macallin baa Daraawish taariikhdeeda ku ahay, miyaan kuu faa'iideeyaa? Oo halkaa intaa fadhiisto ayaad odhanaysaa Sayid Cali Korgeeya, walaalle, taariikhda Daraawisheed iiga sheekee, waxay lahayd negative iyo positive, wax allaala waxay lahayd anaa walaalle kaaga faa'iideynaya. Inaad se halkan tiraahdo waa kala doodaya, walaalle, kaala doodi mayno. Nin Dhulbahantaa oo halkan fadhiyaana kaala doodi maayo, laakiin waan aqbalayaa codsi weliba bliis intaa ku darto inaad tiraahdo inaad ka warran taariikhda Daraawisheed, nooga warran. Kor baa lagenaya, waa kaaga warramaya, waa kaaga sheekaynaya say ahayd iyo xaaladdeeda iyo ciddii kaaga jirtay iyo ciddii ka goosatay iyo ciddii lagu dilay iyo ciddii basaas noqotay iyo ciddii hanuuntay ee shahiiday iyo Intay dagaalada gashay iyo meelaha ku dagaalatay iyo walaale intaba waa kaaga warramayaa. Laakiin qof halka intuu soo fadhiista kaala doodayaa inaad ma jiro. Adoo wiil Isaaqata halka timaada, Daraawiish baa kaala doodayaa oo Dhulbaanta intaas soo hor fadhiisto, wiil Dhulbaanta ah odhanaya Daraawiish baa waxaa ku lahaa iyo waxaad kumaad lahayn, adigu waxaa kumaad lahayn, waxaase ku lahaa. Walaalle, dee anaaba hoos, anaaba dood gel aan xidhanahay, ninkii laba doodo. Walaalle, anigu intaa kooban baan ku soo koobayaa dooduna inay biyo dhacdo oo noo faa'iideyna. Inaad ero waqti waan hayaa oo wiilashaa u faa'iideen dhallinyarada ee golaha fadhiyaysa. Haddii rag kale ay dood iyo ay qabaanna oo wiilkii ka horreeyey uu dood qabana, inaadan korgee. Waa idiin soo gebagabeeyey.
Waar waayahay, macnaha laba erey baan dhahaya, masi badanaya baan u yahay. Aniga waan salaamaya mar labaad. Salaan ka bacdi, aniga horta waxaan idiin sheegayaa, horta dee saaqan ma garanaya, mar walba aad ku qarowdaane nimankana Dhulbaanto, dee saaq isma aragtaane, jifooyin baa is aragtaa. Habar Jecla ah, anu nin Habar Jecla ah, maxaa bakoro aadamidooba baan ahay. Marka dee saaq waa qoomiyad weeyaan oo macnaha isma soo gaadhaane. Horta bal mar walba isaaq isaaq tan iyo waxaan iska dhiga halkaa inaga dhiga. Taas waa taa. Meeshan may kama soconayn. Hiidna macnaha kulley aniga ima gaadhsiisna. Taariikh baan ka hadlay, wax cad baan waxa weeyaan macnaha idiin sheegay. Wiilka iminka hadlayay waxa weeyaan baan malanayaa waa nin Dhulbahantaa, waa taariikh badanna ma hayo, laakiin waxoogaa macnaha dee beenaha faafay ee inta badan waxa weeyaan geyga Soomaalida gaadhay ayuunbuu waxa weeyaan macnaha soo maqlay oo dee Daraawiish iyo beri bay Daraawiishi jirtay iyo waxbay la dagaalantay iyo Taleex meelo dhahaa wax diyaarado rusheeyeen iyo wax noocaasuu soo maqlay baan filayaa. Diyaaradihii waxa weeye Ingiriisku siduu sheegayay macnaha ayaa dilay buu lahaa. Horta bal waxaad noo sheegi doontaa, weliba bahar samaa tahay adiga, garaadkaaga guud, Daraawiish baa dishay, bal waxay ku dishay iyo sababtii loo dilay, macnaha su-aasha inaad hadhowta iga jawaabto ayaan kaa filaya insha Allahu tacaala. Aniga Daraawiish marka laga hadlayo honoriskeedaan ahaa baan ku yidhi. Sayidku isagoo soconaya aniga iigu yimi baan kuhi Ood Weyne, halkaasaan col iyo ciidan iyo hubba kusoo siiyey. Kuu soo gudbayn adiga garaadkaagu waa ka hor yimi oo dagaal buu kala hor yimi, wuxuu yidhi macnaha na dhaaf, oo Ingiriisku la saftay. Daraawiishna waxa weeyaan waa dishay oo waxa weeyaan dee muran kuma jiro. Weliba ma aha garaadka guud oo keliya, garaadka Jaamac Siyaad ee waxa weeyaan reer Faarax Diir, adeeradii baan ku yidhi, Xirsi Niiqle iyo Faarax oo Faarax Niiqle la dhashay iyo Daraawiish way leyn jirtay, waxaanay ku leynaysaa wax kale maaha inay gaala raacnimo ahayd. Waxaan kuu sheegayaa taariikhda aad leedahay, anaa kuu sheegaya Daraawiish ama anaa kuu dhigaya dee inta beenta ah ee waxa weeyaan aad ciyaalkiina macnaha ugu sheekayseen ee aad waxa weeyaan adduunka macnaha qalin waxa weeyaan macnaha ku shaqaynayay oo waxa weeyaan education lahaa oo isagu macnaha wax qora oo isagu taariikhda iyo wixii adduunkan oo dhanba macnaha kaydkiisa ay ku jiraan baana, iyadoo weliba macnaha xaqiiqo ah oo reality ah, aan been ahayn oo runta ku salaysan. War Ingiriis anaa wax la saxeexday, anaa la dagaalamay. Sheekh Bashiir, waxaan bal su-aashii keliya ka hortaala waxaa weeye, Daraawiish toddobadii khusuusiga ah ee golaha sare shan ka mid ah baan anigu ahaa. Weliba Isaaqin iyo waxaa iga dhaaf, anoo Aadan Madooba shan ka mid ahaa: Xaaji Maxamed Darwiish, Xaaji Suudi Shabeelle, Cabdibuqul, oo weliba ninka Koofi la dhahay gaalka ahaa ayaa dhahda annakaa dilay guutadii Maroweynaad dishay baan kuuri. Cabdibuqul baan abaanduula ka ahaa. Ninkii loo jiray Idris Aftiir, Maxamed Shixiri, waxaasoo dhan anigay ahaayeen baan kuuri. Taa markaan ka imaado, Sheekh Bashiir oo ilaa.